Garaaci doontaan Filson Indo. Filson Indo waxaan rajeynaya inay gacanta soo taagi doonto. Filson ay soo bax, waad soo bixiye.
Haye.
Waay, samuurada waxaad ka dhigtaan Filson ay soo bax, waad soo bixiye. Cabdilqaadirow, asxaabi waan isalaamay. Like-ta inoo saara. Waqtigii like-ta waxaanu ku mashquulsanayn inuu challenge-gii kasoo noqda. Inoo saara like-ta, inoo saara. Soo dhawaada, suubanaha ku saliya calayhi salaatu salaam. Filsonna soo dhaweeye.
Haye.
Waay, Cabdilqaadirow.
Okay, Filson soo dhowo walaalo. Inanta sheekada laba.
Haa, wataa Filson inanta sheekada iisoo dhiibtay. Baalahaad ka rafi doontaan, waa la dhici doontaan, waa la murugoon doontaan, waa la ooyi doontaan. Filson wataa. Waaya, Aragsan walaala, soo dhawo qurxay. Cabdilqaadir oo kabihii baan ku xidhaye. Waxaan deganayn wadanka Kenya. Waxaan la noolaa hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay. Waxaanu ahaa curad ku-xigeen. Aabahay wuxuu ahaa aaba iska shaqaysta. Waxaan ahay reer noloshoodu dhexdhexaad iska tahay, lowna aan ahayn, noloshooduna aanay nolol markaa aada usii sarreysa aan ahayn.
Haye, thank you Phyllis iyo Hani walaalo.
Hooyaday waxay ahayd hooyo wanaagsan oo waxa weye de si fiican noo soo korisay, si fiican noo soo barbaarisay. Hooyo waxay ahayd hooyonimadeeda aan uga mahad celinayno inay hooyo noo noqoto, hooyo aada noogu naxariis badan ahayd. Aaba wuxuu ku dadaali jiray inaan wax baranno. Waxbaan barannay, aqoontayadii buu noo dhisay. Aqoontayadii markuu dhisay, waxaan galnay jaamacad. Jaamacaddii markaan galnay, oon jaamacaddii dhiganayo oo aan markaa 17 sano jiro, ayaanu khadka waxaanu iska baranay. Maalin baa khadka waxaanu iska baranay wiil, khadkaanu iska baranay. Wiilkii haddaanu sawir buu soo dhigtay meel aada u qurux badan. Sawirkii baan ku darsaday. Sawirkii markaan ku darsaday, Cabdilqaadir oo wuxuu ahaa nin aada u qurux badan, dheer, maasha Allah, meel cagaar oo akhtar oo aada isha ugu fiican ayuu sawirka ku gela. Wiilkii baan sawirkii ka bixiyey commenti. Commentigii markaan ka bixiyey, commentigaygii buu soo raacay. Luuquu ii soo galay, qoraalaan ku wada hadalnay. Inanka markaa inan dee aada u dabacsan oo qoraalka markuu ku hadlayo, qoraalku uu kala qurux badan yahay, uu kala sharaf badan yahay. Qoraal aada u qurux badan oo "Walaal qaali, sharaf badan, ii waran, see tahay quruxay, ma wanaagsan tahay, waad ku mahadsan tahay commentigaaga quruxda badan", isugu jira ammaan iyo mahadnaq iyo duco, qoraal iskugu jiro markii u horeysayba iisoo diray. Inan furfuran waxaan ka dareemay quruxdan inuu ku darsaday furfurnaan oo wiil furfuran oo bashaasha uu yahay.
Waa kow.
Inankii commentigii haddaan ku sheekaysanay oo aan inankii sheekaysanayno oo inankii xoogaa aan aada qoraalkii ugu sheekaysanay, wuxuu i weydiiyey haddii aan haysto. Waagaasi waa waagii aanay jirin Messengerku, intaanu Messengerku ina soo gaadhin bay ahaydoo qoraalka keliya Facebook uu ahaa. Waxaanu sameynay, wuxuu igu yidhi, "Ma ii sheegi kartaa lambar aan kaala soo hadlo?" Waxaan ku idhi haa. Waxaan siiyey landlinekii xaafadayda ku jiray. Wuxuu ii sheegay markaa inuu joogo Maraykanka, cariga Maraykanka. Landlinekii buu igala soo hadlay. Qoraalkiisii iyo quruxdiisii waxaa kasii darnaa codkiisa, cod dahabiya, cod ololah, cod onkod ah, cod wuxuu leeyahay aan la dhayalsan karin. Markaa dhagahayga ku dhacay.
Ya, haye.
Inankii haa, cod ololuu leeyahay. Inankii haddaanu wada hadalnay, isbarasho gadaasheed aan sheekaysanay, isdhex galnay, inankii wuxuu noqday inan aan aada isku jeclaanay. Habeen iyo maalinba wuxuu ku jiraa taleefonka. Waxaan gaadhay heer jaamacaddii aan tegi kari waayo, habeenkii oo dhan aan taleefonka ku hadlayo, subaxii xilligan jaamacadda tegayna aan jiifo.
Haddiiba lacala aan tago jaamacadda, waxaan gaadhay heer aan sugi kari la ahay intaan guriga tegayo oo codkii unkodka ahaa aan maqli doono.
Waa kow.
Inankii haddaanu sidii u sheekaysanay, inankii wakti iyo waayaana dhex maray, inankii isku dheeraanay, inankii wuxuu gaadhay heer isaguna aanu iga maarmin, aniguna aanan isaga ka maarmin.
Haye.
Cabdulqaadir ow, inankii waxaan ku heshiinay guur, inaan isguursano.
Haye.
Inankii haddaanu ku heshiinay inaanu isguursano oo aanu guurkii ku ballanay, ayaa waxa dhacday, wuxuu igu yidhi waan ku guursanayaa, waddankaan imanayaa, waan is arkaynaa aniga iyo adigu, markaynu is aragno waan ku guursanayaa, markaan ku guursadana waxaan samayn doonaa, waan ku kaxaysanayaa.
Waa kow.
Waayahay, ballantii waxaan gaadhnay waktigii uu imaanayay, shaqadii buu kasoo degay, wuu noo yimi, airportkaan ugu tegey, airportka Kenyaatan kusoo dhaweeyey, ubax baan sii qaaday, airportkaan kusoo dhaweeyey, waan soo gelbiyey, magaaladii baan keenay, hotel buu degay, suuqaan isku raacnay. Ma nihin laba qofoo isku cusub, ma nihin laba qofoo iminkuun isbartay, ma nihin laba qofoo hadda isdhex galay, ma nihin. Waxaan nahay laba qofoo muddo isyaqaanay sidoodii oo kale.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii markaan sheekaysanay oo aanu xoogaa waqti wada qaadanay oo jawi wada galnay oo magaaladii aan geeyey, meelihii loo dalxiis tegi jiray soo baray, jaamacadaydii geeyey, ardaydii saaxiibaday baray, faamilkeygii qeyb kamida baray, go-aankii waxaan ku gaadhnay inaanuba laaban oo meher ku dhaco.
Haye.
Meherkii baa dhacay, waa la iskaayasiiyey, wuu soo doonay sidii inan loogu soo fadhiisan jiray, loogu soo golo fadhiisan jiray, loo soo dooni jiray, gabaatigii inan laga bixin jiray, dhaban iyo suuriyii waxay xaq u lahayd intiiba uu bixiyey, uu isoo doonay, waa la siiyey.
Haye.
Anigu waxaan ahay inan Ilaahay qurux siiyey oo aada u qurux badan, oo markaad isaga iyo aniga isku kaaya aragto indhahaagu aanay naga soo laabanayn, oo aad odhanayso labadan way isku qalmaan, Ilaahay baa isugu talagalay. Quruxda intaa isagu uu leeyahay uu ijiitay in ka badan baan anigu leeyahay, hadday tahay jidh, hadday tahay weji, hadday tahay waxaweye, waan qof waxaan ahay dhisan oo Ilaahay dhisay, qurux siiyey.
Haye.
Inankii meherkayagii baa dhacay, hool buu meherkayagu ka dhacay, xafladii meherkayaga waa laga soo wada qayb galay, dad badan baa yimi. Nolosha hadday halkaa noo marayso, Royalow, subixii aan hoolka saa u fadhinay meherku dhacayay ayaa waxaa soo gashay hoolkii, waxaa soo gashay gabadh uu qabo Cismaan. Cismaan baa la dhahaa markaa xaajigayga.
Gabadhu qabaa?
Ha, gabadh uu qabo oo loo soo sheegay oo lagu yiri xaajigaagiibaa halkaa ku aroosanaya. Anigana iimuu sheegin oo maan ogeyn, oo wuxuu igu yiri weligay gabadh maan guursan, noloshayda maan arag, ma aqaani meeshuu ku yaalo, ma garanayo wadada loo maro. Haddii waxa weeyaan adigunbaa ah qofkii nolosha aan isku baran lahayn oo isku barbaran lahayn.
Adkaatay. Haye.
Gabadhii baa soo gashay hoolkii, dagaal bay ka samaysay. Gabadhii waxaan leeyahay anugu gabadha waan u tegayaayo, waa ayo, yay tahay baan soo weydiinaya. Waxaa la leeyahay gabadhani dhalooyin bay wadataa, gabadhani sakiimay wadataa, gabadhan waa ninkeedii, ninkani uu qabaa, waa kan wax bilaa la akrinaya. Aniga ma rumaysanayo, igama dhaadhacayso ilaa aan afka Cismaan ka maqlo ninkaasi gabadhaasi ma yahay ninkeedii mise maaha.
Haye.
Xoogna waan u jeclahay, xoog baan u jeclahay, xad meel aanan iska soo celin karayn ayaan taagnahay. Waxaan joogaa highway aanan isgoyskiisu ay aada u adag tahay.
Haye.
Inaan hore uga gudbo mooye aanan dib uga laaban karin.
Haye.
Cabdulqaadiro, waa lagu kala dareeray. Meherkii uu dhacay, oo markuu dhacay xafladii meherkee ayay ahayd markay dagaalka samaysay, waa lagu kala noqday, waa lagu kala dareeray xafladii, waa lasoo gaabiyey, gabadhii waa la xidhay, xafladii waa lasoo gaabiyey, khalkhal baa galay, waa lagu kala dareero, gurigaygii baan tegay.
Haye, hablo, ninkaa oori ma u noqon laydeen?
Maalintii koowaad ba aad ogaatay inuu xaasle yahay, oori ma u noqon laydeen? Ku soco.
Wax alaale iyo waxaan sameeyaan garan waayey, meelaan cuskado iyo meelaan u kacaan garan waayey. Noloshii igu yara adkaatay, noloshii igu yara cuslaatay. One minute.
Acuudu billah. Hablo, ninka maalintii koowaad baa ogaatay khiyaamadiisii adoon guri la tegin, maxaa kale u qarsoon? Oori ma u noqon laydeen? Ninkaas saa ma ku geli layd? Meherkii u dhacay, laakiin waad ka noqon kartaa. Ogow, yuha fursad baad haysataa. Haddaa ka jooga lacagna u leeyay, waana quruxlow. Yes.
Waay.
Okay, haye.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday hadday halkaa xaaladdu marayso oo noloshu halkaa taagan tahay oo aan gurigii imi, qolkaygii baan soo xidhay. Waxaan ka fikirayaa sidee Cismaan Qurux jacaylkaagii. Markaa waxaan sheekaysanaynaa muddo 7 bilood, 8 bilood kusii socota ayaan sheekaysanaynaa. Wuu habeen iyo maalinba taleefonka iigu jiray. Waxaan leeyahay sidee, goormuu la hadli jiray, xilligeebuu la hadli jiray, waqtigeebuu la hadli jiray, sidee bay xaaskiisi ku noqotay, sidee bay noloshu sidan ugu dhacday?
Haye, ha Faadimo ka qariyay, soo dhowo. Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso oo muddo meeshii aan joogno ayaa Cabdilqaadir uu iga daba yimi, gurigiibuu noogu yimi, qolkiibuu soo garaacay, albaabkii baan ka furay oo aan diiday markii hore inaan hooyada iyo walaalahay ka furo. Waan ka furay, Cismaan oo iisoo galay. Waxaan ku uhi wax kasta say u jiraan xaqiiqada ii sheeg.
Haye.
Albaabkiibuu hoosta ka xidhay, jilbahayguu soo fadhiistay, wuxuu igu yiri waa run, waa xaaskaygii, laakiin iminka waan soo furay. Gabadh xun bay igu noqotay, gabadh baararka habeenkii tagtay igu noqotay, gabadh habeen kasta laisoo sawiro meelaha shiishadaha ka cabaysay igu noqotay, anigoo doonaya inaan kaxaysto gabadh wanaagsan aan moodayay bay igu noqotay iyadu gabadh xun. That's why processkeediina waan kansalay, intii noloshayda ay ku jirtayna waan ka tirtiray. Sababtaasaan kuu lahaa weligay ma aanan guursan. Marka aad qofka nolosha la wadaagto uu qofkaasi qof xun noqdo, noloshaada bar madow ku noqdo, waxaad jeclaanaysaa inaad noloshaada ka tirtirto. Markaa saasaan nolosheeda uga tirtiray. Waxa weeyaan wadamada caalamku haddii bil madow soo marto ama sanad madow soo marto way ka tirtiraan taariikhdooda. Saasoo kale ayaan uga tirtiray taariikhdayda. Markaan taariikhdayda kaaga sheekeeyay inaanan weligay guur soo arag, saasaan uga tirtiray. Gabadh xun bay igu noqotay, adigaan ku baryayaa. Hadda waxay ahaydba markii hore nolosheedaan ka tirtiray, haddana wixii u dambeeyay ahayd warqadeydii baan soo siiyey, waxba isuguma kaaya hadhin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Caruur ma haysaa marka gabadhu?
Ma i wax caruura markaa umay dhalin.
Haye, ha haddana caruur dhalan uu dafiri karaa. Haddaanu caruur, haddaanay caruur u dhalin, ha iska socoto. Ku soco, uu saxsan yahay. Haye.
Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso caddayn baan rabaa baan ku yidhi. Aabihiis buu la hadlay. Anoo bartii fadhiya wuxuu ku yidhi aabo. Aabihii markaa wuxuu joogaa wadankuu joogaa, Nairobi buu nala joogaa.
Haye.
Aabo, gabadhii hawsheedii waan dhameeyey, odayaashii ma ismaqasheen? Odayaashii haa, waan ismaqalnay. Maxay ku yidhaahdeen? Odayga markaa wuxuu u sheegayaa sidii saxda ahayd. Dee odayaashii waxay yidhaahdeen gabadheediyo jeelku ku jiro, jeelka aad ku dhex furteen, oo waxaan ku yidhi gabadhiina intaasoo khalad buu wiilku ka sheeganayaa. Waxa weye gabadh la qabay oo marwo ahayd oo guri la dhigtay oo meelaha shiishadaha habeenkii oo dhan taagnayd. Odaygii xogtii buu daadiyey.
Haye.
Markaa waxaan rumaystay oon yaqiinsaday xaajigayga in la dulmiyey, la dhibaateeyey, aanu u qalmin nolosha in sidaa loo galo, gabadhaasina ay ka khaldanayd.
Haye.
Halkii bay noloshii noogu hagaagtay. Waan iska sii wadanay. Hotel baan tagnay. Meherkii aroosku markaas israacayeen bay ahayd. Hotel baan habeenkii iska tagnay. Bil honeymoonaan sii galnay. Nolol aada u qurux badan. Waa wiil farxaana, waa wiil furfuran, waa wiil jaceylka wax ka yaqaana, waa wiil nolosha wax ka yaqaana, waa wiil raxmadda iyo naxariista wax ka yaqaana, waa boqor. Wax la xumeeyo iyo wax bar madow lagu noqdo iyo wax noloshiisu lagu adkeeyo iyo waxaasoo dhan uma qalmaba Cismaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdulqaadir ow Cismaan wuxuu sameeyey, wuxuu geeyey safaaraddii, wuxuu iisoo xoreeyey processkiibuu iisoo xoreeyey inaan isguursanay, warqadayadii, sawiradayadii, xafladii meherka iyo arooska isa saarnayd, wixii buu geeyey.
Haye.
Wuxuu ii xoreeyey processkii Maraykanka.
Haye.
2 bilood oo kale uu ila sii joogay. Saddexdaa biloodii 3 bilood oo aada u qurux badan oo ifaysa, oo noloshii kelinimada aan ka baxay, oo nolosha dahabiga lamaanaha aan galnay, oo noloshii aan ka baxay, waxa weeya sariirtaydii annaga habeenkii isrifi jirnay, oo aan helay meel aan aniga iyo xaajigayga lamaanahaygu ku wada gurguurano, oo aan ka baxay noloshii cidlada ahayd ee aan habeenkii sariirtayda keligay ka dul sheekeyn jiray, hadda aan hayo qof neeftayda iyo neeftiisa isku baxayso aan wada sheekaysanayno, oo aan ka baxay cuntadii keligay aan cuni jiray ee aan helay qof aan afka ugu gurayo isna afka iigu guraya, oo aan ka baxay markaan soo baxay jaamacadaada ee keli socodkii aan hadda haysto qof lamaano oo garabkayga markasta ka muuqdo, igu xaragoonayo ku xaragoonayo, oo aan ka baxay noloshii cidlada ahayd ee xilli maa seexan doontaa, ma caawa maxaad qaban doontaa fekerkii, oo aan u soo guuray nolol lay seexinayo anna aan wax seexinayo. Oo waxay ahayd 3 bilood oo aanan ka sheekeyn karayn, aanan soo cabiri karayn, aanan qiyaasi karayn, aanan intaa ku koobi karayn.
Aduu dibjirnimada ka baxday, ilo single-ku waa dib jire. Haye.
Ha, waa dibjirnimadii waan ka soo baxay, waxaan u soo guuray nolol ifaysoo dhammaystiran oo isku dheeli tiran, isa saaran.
Ha, qof kasta oo single waa dib jir. Haye.
Deetana boosku kuu ka yahay. Deetna waxa dhacday markay halka
Anigu kama ihiye, ku soco. Kama jiro anigu iyo ku soco.
Waa aniga iyo adiguba single nahay iminka, waxba ha iska saarine.
Aniga ma ihi walaalo.
Halkaa markay maray Ma adigaan ahayn?
Ku soco. Haye.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday dadku doonay inuu beenbeen ku maago, isagu iska reebo.
Haye.
Halkaa xaaladdu markay taagan tahay, Cabdiqaadir uu soo noqday.
Haye.
Uu soo noqday oo wuxuu ku soo laabtay Maraykankiisiibuu ku soo laabtay. Maalintuu soo tegayey airportkan geeyey. Daqiiqada may ahayn, midhidhana may ahayn, saacado ayaan laabtiisa ku ooyey markuu airportka ka soo dhoofayey. Isaguna uu aniga laabteyda ku ooyayey. Soo ambabixiyey, soo macasalaameeyey, ilaa diyaaraddu kacaysay airportka hortiisaan joogay. Diyaaraddiisii markay kacday, hawada saa u gashay ee uu macasalaameeyey hawadii Kenya, ayaan iska soo laabtay. Muu ii karayn guri iyo muu karayn, maadaama uu processna iisoo xoreeyay. Hotel baan saddexdaa bilood deganayn, xaafadaydii iyo qolkaygii cidlada ahaa iyo kelinimadii iyo dibjarnimadii iyo singalkii iyo keli seexadkii iyo keli cunkii iyo anigii sariirtaydii istaashanaa isku soo noqonay.
Haye.
Adoontii alle, calaykum asalaam, soo dhowo walaalo, miss you, aragaagu abshir.
Haye.
Deedna waxaa dhacday
Koleba beri oo lumaysaa, ku soco. Haye.
Halkaa markay maraysa xaaladdu oo aan ku soo laabtay sariirteydii cidlada ahayd ku soo laabtay, muddaan sugay. Taleefonkii baan sidii khadka isugu jirnaa habeen iyo maalin, waqtiyo dharaar, xilli kasta, daqiiqado, saacado, sikimo. Jaamacaddiina waan tagay, jaamacadaydiina waan wataa. Waxay igu qaadatay muddo 3 sano ah in aan laynkii iisoo baxo, processkii iisoo baxo. Laakiin wuxuu ku soo beegmay processkaygii anigoo jaamacadeydii dhamaystay oo wataa digriigii.
Haye.
Cabdulqaadiro, waan dhoofay. Reer Maraykan may soo dhaweynaysaa? Caawaad ku kacsan, iska kii soo dhaweeya.
Haye.
Waan dhoofay, waxaan ka degay Maraykankaan ka degnay. Wuxuu iisii diyaariyey guri aan laga sheekeyn karay.
Haye.
Hurdada suu u sii sharaxay, fadhiga suu u sii sharaxay, qol carruur hadday noo dhalato carruurta lagu soo dhaweyn doono, madbuuqu suu u sharaxan yahay, suuliga suu u sii sharaxan yahay, suuliga daahyuu ku sii xidhay, ubaxyuu sii sursuray suuliga, fadhigan iyo meesha cuntadu say u sharaxan tahay. Waxaan kuri lagama sheekeyn karayo. Albaabka guriga marka laga soo gelayo wuxuu sii dhigay tacsad yaro welcome ay ku qoran tahay oo qurux badan. Welcomekii baan ku soo istaagay, gurigii baan soo galay. Gurigu waa lagu indha daraadaraya.
Haye.
Cismaan quruxda iyo jacaylka iyo romantiga wuxuu ku darsaday gaarinimo iyo karti ayaa u dheer.
Haye.
Albaabkii buu furay. Albaabkii markuu furay Boorsooyinkii markaa weli maanaan soo dejinoo gaarigay saaran yihiin. Wuu isoo qaaday. Welcomekii markaan saa uga soo istaagay, uu albaabkii furay, uu isoo qaaday. Ilaa iyo aan imaanaynay fadhiga waa laysitay.
Haye.
Waxaan nimi gurigii baan sidii nimi, noloshiiba halkaa nooga bilaabantay. Cabdiqaadir oo waxoogaa baan joognay. Bil guriga kamuusan bixin oo shaqadii off buu kasoo qaatay. Bil baan aniga isagu guriga wada joognay. Uu i barayay sida dee nolosha halkan iyo mashiinadan sida loo isticmaalo iyo waxa weeyaan dee Africa iga soo guurinayo igu soo dhaweynaya Maraykanka. Bil bay qaatay supermarketka sida loo tago iyo sida looga soo adeegto iyo bil baan adigu guriga aniga isagu isku mashquulsanay, is eryanayna waa hal bil.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, uu shaqadiisiibuu ku noqday. Shaqada markuu ka yimaado cuntadii sii diyaariyay guriga albaabkan kaga hortagaa, waa soo dhaweeyaa. Albaabka markaan kaga hortago waan soo dhaweeyo ayaa waxa dhacday cuntadiisa uu cuno wuxuu igu yidhaahdaa magaaladan kasoo yar laabanaya. Uu baxaa isagoo qoslaya, faraxsan, aada u udgoon, sii maydhay, islowkiisa aan sii siiyey, cadar saa isugu sii shubay, caruus u eeg ayuu iga baxaa. In yar kadib markuu soo laabto waxa uuna ii imanaya wiilkiyo indhahaysu xoog u cascas yihiin. Maxaa khaldan? Maxaa ku dhacay?
Way bilowmatay.
Markaasaan ku dhahda imkay adkaanaysaa de jacaylka kama heshaane, naga adkee bahasha. Imkaan adkaynaya kama helaan tiimkaygu jacaylka, waxay ka helaan wax isjafaya, wax isdilaya. Kusoo dhawaada, imkay adkaanaysaa, beelasha xidha, leydkana saara.
Adkaatay bes samuurada ka dhiga, laytana saara. Adkaatay, annagu inay adkaanaysa meesha u fadhiyaabe. Ku soco.
Aada waan jacaylkii suuraha kama heshaan, anaa idin og.
Haye.
Wuxuu ka imaadaa albaabka, wuxuu ka soo galaa isagoo indhihiisu xoog u cascas yihiin. Maxaa ku dhacay wiilka? Maxaa helay? Maxaa khaldan? Maxaa si ah? Maxaa ku helay xabiibi? Markaas wuxuu igu dhahaa waxba. Codkiisuna de waa onkod, waa nin cod weyn oo codkiisu onkod yahay. Markaasaan ku idhahday codkiisa xitaa uu sii weynaado xoogaa sibuu u wada gariiraya, waxba dhawaaqiisu. Markaasaan waxaan ku idhaahdaa xabiibi ma xanuunsanaysaa? Madaxaan taabtaa. Markaas wuxuu dhahdaa xoogaa madaxa yar xanuunay. Maxaad aragtay? Indhahaa kuwa casaan, ma waxba samboor baad qaaday? Ma samboor baa, ma hargab baa ku hayaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa si ah? Maxaa waxaasaan weydiiyaa. Wuxuu igu yidhaahdaa may, waxba iguma sii aha, waxba ima helin, waxba iguma dhicin, waxba ma si aha, waxbadaasuu i guraa.
Haye.
Waayahay, ma way soo noqnoqotay. Wiigii dambe haddana maalin kale baxay, sidii uu soo noqday indhihiisoo cascas. Yaabay fajacay, haddana maalin kale sidii baan soo noqday indhihiisoo cascas. Cabdilqaadirow maalintii dambe gaarigii buu i baray, liisankii baan qaatay. Liisankii markaan qaatay lootari baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay waan soo umulo inan yar oo qurux badan oo Cismaan iyo anigana dhinac iiga eeg, Cismaanna dhinac uga eeg ayaa Ilaahayna siiyey.
Alxamdulilah, war maasha Allah dhaha. Haye.
Inantii yareed markii Ilaahayna siiyeen, inantii yareed dhalnay ayaa waxa dhacday maalintii dambe unbaa waxaan isiri gaari yar buu iisoo iibiyey. Markaa markuu baxay, waa kan maalin kasta kii indhihiisu cascas yihiin kuu yimaadee, bal hadda caawo ka warkeen sababta indhihiisu la cas yihiin, maxaa khaldan? Waan ka daba baxay. Markaan ka daba baxay gaarigii buu qaatay. Xoogaa markuu gaarigii highwaygii saa uga laabtay baan ka daba tegey. Wuu sii socday, ilaa igama filanayo, dibba iimuu soo eegin. Uu socday, uu socday, uu socday, uu socday, uu socday, meel buu istaagay baar ah. Baarkii markuu istaagay ay baakinkii baarka galay.
Oo ilmihii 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 yaraa ma sitaa masaa ka timid?
Baarka markaan Gaariga xagga dambe uu ii saarayen, waan wata, xageen ilmahayga uga imanaya?
Free carruurta yarar. Haye.
Baar buu galay. Baarkii markuu galay waan ka yaro gadaaleeyey. Markuu baarkii baakinka istaajistay ayaan ana baakinkii dhinaca kale kasoo istaajiyey. Baarkii buu galay. Baarkii markuu galay ayaan baarka hortiisii istaagay, sidaa ilqoorka uga eegay. Halkaasoo kaluu fadhiyaa, waxaa hortaala quraarad khamri ah.
Haye.
Cabdilqaadir oo khamrigii buu ku shubanayaa koobkii, uu cabayaa, uu ku shubanayaa, uu cabayaa, uu ku shubanayaa, uu cabayaa. Ninbaa markaa la fadhiya saaxiibkiisa, jeebka waxbay kasoo saarayaan baca yaryar ku xidhan, wixii bay cunayaan. Ma garanayo waxaan waxay tahay.
Haye.
Arkay ninkaygan waxa ka khaldan ee indhihiisa caseeyey inay wax kale tahay, wax ka tan weyn uu isticmaalayo, balwad uu isticmaalayo. Marka ilaa hadda anigu khamrigun baan garanaya, laakiin waxaana jeebka kasoo baxayaan dadka intay saa iskaga eegaan ay cunayaan ma garanayo waxay tahay, laakiin dib baan ka ogaan doonaayo waa nacasti.
Haye, guys, like saara please. Haye, wuu cabaya markaa sida sigaarka loo cabaayo. Guys, hal mar like saara please. Like waa ilowdeen. Ku soco.
Waan ka soo baxay, gaadhigii baan soo raacay, gurigii baan imi, ilmihii yaraa baan seexiyey, halkanaan warwareegay. Waxaan isleeyahay caawo kala baxnaa, kitaabkay ku taallaa, waa inaan aniga ninkaasi kala baxnaa. Aniguuba balwad intuu isoo kaxaystay, reerkayga iga soo kaxaystay, balwadii isticmaalaya.
Haye.
Bal waa aniga isaga caawo.
Haye.
Uu yimi albaabkii, markuu yimi albaabkuu iska soo furay, kiyondhiisu saa u casihiino, jaakadii xidhanoo sidii tuugii dhugdhugkinayo, saa u baaladaymoonaya, indhuhu dee footariyo cascas ay yihiin.
Haye.
Fadhigii baan fadhiistay, waxaan ku idhi halkan soo fadhiiso. Waa hibiguri, jaakadii buu iska soo bixiyey, halkii buu soo fadhiistay. Halkii markuu soo fadhiistay wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi maxaa indhahaaga caseeyey? Indhahaagan cascas waxa ka cascas ayaan doonaya inaan ogaado.
Haye.
Wuxuu igu yiri maalin kasta waad i weydiisaa, indhahaygu maalin kugu yaalaan horta mise anay igu yaalaan?
Waa kow.
Indhahaygu aniga igu yaalaan. Indhaha waxay caseeyana waxa weeyaan baabuurka markaan kaxaynayo jidkaas, haddii gaadhi agteeda soo maro, baatroolka baabuurta kasoo uraya qaarkood, guuxa gaadhiga qiiqu sii daynayo, waxyaabahaasaan saboor ku qaba indhahay casaynaya. Laakiin adigu maxaad maalin kasta ma dhakhtarkaygii baa tahay aduu tiraa indhahaaga cas, indhahaaga cas, indhahaaga cas?
Orantiisa.
Waxaan ku idhi baarkaasaa tagtay, nin noocaasoo dhar sidaa u eg baa kula fadhiyey, qoraarad sidaa u eg baa ku agtaalay, wax sidaa u eg baad cabayseen, noloshaasaad ku jirteen, intaba waan kusoo arkay.
Haye.
Haatan hadalkii oo kooban oo koombe ku jira, anigu nin balwad cabaya oo noloshaa ku jira ma doonayo, lamana noolaanayo, warqadaydiisii soo boodbood.
Haye. Marka waa iska leeda adigu kaftan bay kaa tahay.
Kabsan bay iga tahay oo waxaan rabaa, ma rabo warqad, ninkayga waan jeclahay, reerkaygana waan jeclahay, ma doonayo, laakiin waxaan rabaa in aan ku waabiyo oo xiniyaha keliya la qabto ragga. Waa warqadayda isii, waa awoodeyda annaga xiniyaha iyaga iyagana raggana waa u naxdin.
Haye.
Marka inaan kaga yara nixiyo oon idhaahdo ama balwadaad iska dayn ama aanad ifuri weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadirow saasuu ii eeg, wuxuu igu yiri kusoo celi hadalkaa. Waxaan ku uri warqadayda isii, anigu intaasaan u ekahay maarsid, quruxdaan leeyahay maarsid, ilmaha yar carruurtaan dhalay dhabarkayga noocaasoo maydhan baa ku jira, saasaan u ekahay. Nin adiga kaa fiican oo kaa wanaagsan oo kaa edab daran, kaa edab badan oo kaa akhlaaq wanaagsanna waan helaya. Warqadaydii soo boodbood eedo.
Haye.
Xaggaana ulama kacdi, xaggaana ulama kacdi, warqadaydii isii.
Haye.
Wuxuu igu yiri may maqlaysaa? Markaasaan ku iri haa. Waxaad igaga furan tahay hal dalqado.
Waa kow.
Dharkaaga soo uruurso, albaabkaa ka baxa. Gurigan anaa iskale, anigaa ku qoran, idhaaf, ilmahaygana ma qaadanaysid.
Haye. Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow waxa doqonka ah annagu waan iska yara waabsanayna, isagu web buu ka siiyey.
Ifurde saa u dhihi kartaan laba qalade, aniga ima dhihi kartaan imika hoy. Ku soco. Ifur waan iska dhahay, ifur waan iska dhahay, muxuu ii furay? Waxaasaad noola timaadeen miya? Ifur hadday ragow gabadha ku tiraahdo afka ka geli, hadday kala qaadaba dhibo ugu sii. Mayla soo dhawo, calaykum salaam. Ku soco.
Ragga ha nagu dirin, war ha nagu dirin ragga, waa xiniyaha yage, ha nagu dirin ragga.
Haye.
Deetana naxdin beerkiibaa i go'ay, wadnahaasaa ii sanqaray. Cabdulqaadirow yaa maxaa tiri? Markaasuu yidhi maad maqlayn? Waxaan ku idhi maad maqlayn, soo furiinkii maad weydiisan? Waan ku siiyey dalqad baan ku siiyey, iska bax.
Haye.
Maryahaaga asxaab baa kuu samaynaya, soo labiso, tartiibtaada usoo labiso, maryahaaga soo uruurso, albaabka waa kaa.
Haye.
Gaariga yarna weliba aad kaxaysatana ka qaado, kaxayso, soco. Lacag haddaad u baahan tahayna kaarkaygaan kaaga soo saaraya, ii sheeg intaad u baahan tahay.
Haye.
Indhihiisu waa footariyo, ii sheeg intaad u baahan tahay markuu dhaho saasuu indhaha u soo dhaweynaya.
Haye, soo dhawow Axmed Cali walaal. Haye.
Cabdilqaadirow, wadnuhu karhkadh, wadnuhu karhkadh, calooshu karhkadh, bal wixiis wuu iska cabay, ha iska cabay. Markaasuuba ii qurux badnaaday, markaasaaban jeclaaday, markaasuuba waxaaba igu soo degayba jacayl aanan hore u arkin, jacayl aanan garanayn markii hore ayaaba iminka igu soo xaad, hadduuba igu soo xaadiray jacayl aanan hore u arag.
Haye.
Waa aniga qolkii galay, saasaan u dhex istaagay qolkii. Maxaan qaadi? Waxaan is leeyahay xidho maryihii, xidho surwaalkii marka la baxayo la xidhan jiray dheeraa baan is leeyahay xidho. Markaasaan waxaan xidhanayaa funaanad ayaan lugtii gelinaya. Waa saliiddii iyo biyihii baan caadi isugu daray, saliiddii iyo biyihii ayaan isku qooshay.
Haye.
Maryaha soo qaad baan israahdaa, gacantayda waxaad moodaa bakti inaanay waxba soo qaban karay.
Haye.
Waan ku soo noqday, waxaan ku yidhi waan khaldamay, inaan afaarahaaga galamay ahayn, sorry. Waan ilmaynayaa, oohintu waa iska socotaa indhahayga, ilmadu way ka socotaa, jacaylku waa cadow, indhahayga ilmadu way ka socotaa.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu ma jecli in lay furo, weligeyna maan jeclayn in lay furo, waana ku degdegay, shaydaan baa i qaaday. Waxaa samaysaa reerkiina haynaga dundumin, anigana banaanka hay saarin. Waxaa tahay jacaylkaygii, waxaa tahay xaajigaygii soo qaatay, waxaa tahay ninkii iga keenay Africa i keenay Maraykan, waxaa tahay ninkii i baray nolosha reernimo, waxaa tahay ninkii aan ilmihiisa curad u dhalay, ilmahayga curad iga dhalay. Waxaa samaysaa intaaba adigoo eegaya, reerkeena inoo soo celi.
Hmm.
Taleefonkii buu soo qaaday, wiilay ilmaadeer ahaayeen magaalada joogay buu wacay. Wuxuu ku yiri war ma joogtaa? Haa. Fiican tahay? Haa. Xageed joogtaa? Gurigii baan joogaa, reerkii baan la joogaa, haddaan soo galay. Aniga xaaskii baa siira qabanay, dalqad baan furay, rajactu baan odhanaya, markhaati ka noqo.
Haye.
Waayahay, bisinka maxaa dhacay? War waxaa laguma degdego, war maxaa kaa khaldan? War mareerkii hadda, war gabadha hadda kuu dhashay cabaar buu canaantay oo anigoo canaan ma karaye, gabadha rajacat baa markhaati inaad noqoto baa kuusoo wacay. Cabdilqaadir ow, rajactu the bus biraayay wadataa. Ha odhan lahayda, ha baryan lahayda, fursad baad haysatay iska bax lahayda, hadda ii bilaabantay.
Haye.
Adkaateedaad maqli jirteen, hadday aniga ii bilaabantay.
Haye.
Habeenkii iska seexanay, habeenkii iska seexanay, rajactudii ku farxay. Rajactu markuu yiri laabta geliyey, laabtiisii ku ooyey, raali geliyey, madaxa ka dhunkaday, soori ku idhi, uu igala dhuumanaye. Gurigii buu la soo fadhiistay khamrigii iyo xashiishkii.
Haye.
Wuu soo qaataa shaqada markuu ka yimaado guriga soo qaataa, ma cabo khamri iyo xashiish oo keliya taa. Wuxuu qaataa tii budada ahayd ee sanka laga qaadanayay.
Laa xawla.
Wuxuu qaataa kaniin, wuxuu qaataa nacasta, wuxuu cabbaa khamriga, mararka qaar wuxuu soo qaataa jaad oo gurigu fadhiistaa.
Haye.
Gurigaygii wuxuu noqday kalaab. Wuxuu yidhaahdaa saaxiibaday baa ii imanaya, adiga inantaada yar qolka gale kama soo bixi kartaan. Waxaad kale samaysaa shaah ama qaxwe miiska yar noo saar iyo koobabkii, qolkaaga kama soo bixi kartid. Nafto hadday kaa baxayso ood suuli doonaysid, nimankaasi markay halkaa fadhiyaan ma soo bixi kartid. Ilmaha yar haddii caanaha yaraan u qaado qolka ugu qaado ay ka dhamaadaan, waa inaa isaga maasees ku soo diran ku idhaahdo bliis caanihii baa iga dhamaaday iisoo qabo. Wuxuu bilaabay dabeecad xumo, kelmad haddaan weydiiyo inay dhirbaaxadu ka soo horeyso web.
Hablo, hablo, ma ku jiri laydin gumaysiga? Qolka kama soo bixi kartid ilaa salaada subax intay ninkaagii nimankaa kale guriga ku baashaalayaan, adigii gabadhaadu. Marka macaa waxaad ku dhex fasaxdaan qolka, waxaad dhigataa koomba yar. Yaa Faadimo.
Ha ha.
Ma qolka ku dhex
Ha, may, waan xajistaa, kuma qolka kuma dhex fasaxo, ma dhigto koomba yar, koombadu mata fiican. Waan xajisanayaa ilaa inta waagu ka baryay nimankani tegayaan. Soo dhawaadka markay tahay bay nimankani baxayaan. Markay nimankii baxaana uu ii soo galo, kii indhuhu saa uu ii dhaafsan yihiin indhihiisu, Ma soo jeeday igu le. Aan ku dhahdaa nimankii ma baxeen, suuli baan rabaa. Markaasuu igu dhahaa haa, way baxeen. Markaasaan suuliga tegaya anoo naftu i hayso, waan isku xeji, waan xajisanaya waxayga.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxay ii bilaabantay haddaba murugo, waxay ii bilaabantay depression, waxay ii bilaabmay inaan ooyo oo keligay isku ooyo, islaahdo maxaad maantii ugu noqonaysay. Waxay ii bilaabmay inaan idhaahdo god baad soo gashay. Waxay ii bilaabantay farxaddii baa iga tagtay, qosolkii baa iga tagtay, reerreyntii baa iga tagtay, wanaagii badnaa, laabtaydii badnayd ee u furnayd weli still waa jeclahay, laakiin laabtaydii badnayd ee u furnayd ayaa xidhantay. Wixii buu iga dhex raadinaya, uu idilaa markaa. Maxaad la qosli weyday? Maxaad u qosli weyday? Maxaad u farxi weyday? Maxaasaan u odhan weyday?
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan noloshii ku jiray, waxaan dilkii ku jiray, waxaan abiyuuskii qolkaa kasoo bixintii ku jiray, waxaan ku jiray saaxiibaday baa ii imanayo caawa casho usii kare oo miiska casho uga sii buuxiyo, hadhow markay baxaana aan guriga ka hagaajiyo. Wuxuu ku darsaday waa nin kibir badan oo guriga markuu kasoo baxo ee salaada subax nimankaasi ay baxaan, wuxuu leeyahay kac, guriga waa uskaga inaga hagaaji. Waa inaan guriga hagaajiyo, clean ka dhigo oo qashinka intaan qaado, jaadkii waxay cuneen intaan qaado, fogeeyo, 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 qashinada meelaha yaalla kusoo tuuro, ayaga meelaha yaalla.
Haye.
Tii markaan uu ku jiray muddo, habeenkii dambeba wuxuu soo cabay balwadii, soo cabay, banaanku kusoo cabay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan soo socdaa, inanteed ma seexatay? Markaasaan kuri may, may seexan, inanteero jiiftaan imaado, caawa ani adiga raba inaan waqti qaadano, waqti qaadano. Anigu waxaan u qaatay xaajigaygu dee inuu waqti ila qaadanayo oo dee aan waqti aniga isaga khaas noo aan qaadanayno, nolosheedu noo hagaagsan tahay. Dee uu doonayo dee gabadheer inaan intaan seexiyo taleefon uu iga soo wacayan ka qabanayo. Anigu taasaan u qaatay.
Haye.
Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi, inantiireed baan sii seexiyey, waan lulay, waan lulay, waan lulay, waan u heesay, waan u heesay, waan seexiyey. Inantiireed way seexatay. Meesheedii baan soo jiifiyey. Inantiireed haddaan jiifiyey oon kasoo baxay, suuliga tegay oo shaawarka tegay oo iska soo meedhay oo markaa aan dirac soo xidhay ayuu albaabka kasoo galay. Inantiireed ma seexisay? Haa, waan seexiyey. Haa, okay. Suuliguu tegay, shaawarku tegay, wuu soo meedhay, maro yaroo aan anigu lahaayo, gambasaar, go, shalmad, waxaad taqaanaaba ayuu soo qaatay, saa dhexda ugu soo xidhay, halkanuu soo fadhiistay, bacbuu gaariga kala soo baxay uu watay, gaariga uu kala soo degay halkan taale buu sharaabkii iyo alaabtiisii miis halkana ku sharaxday. Miiska yare alaabta u saaran tahay buu lugaha saartay, fadhiguu ku fadhiyaa. Wuxuu leerarkii daaradda oo dhan ayuu wada shiday, laambadihii daaradda oo dhan buu wada shiday. Wuxuu igu yiri intaad diraca iska bixiso, marna soo soco, marna sii soco adigoo leersanaya.
Yaa.
Maxaad igu qoslaysaa?
Caawana ma tiimaad kaata ka hor leersanaysaa markaa? Ku soco, muxuu ku yidhi?
Wuxuu igu yiri waxaad samaysaa marna soo soco, marna sii soco. War maxaa kaa khaldan? May, may, anigu waxaan kugu guursaday mataqaanaa, waxaa tahay xaaskaygii, inaan kugu ilqabowsado, indhahaygu kugu qaboobaan, noloshaydu kugu qabowdo aad ii tahay. Aniga waxaad ii tahay qof dee waxa weeyaan anigu aan saan doonayo, markaa aniga waxaan doonaya ii samaynaysaa. Markaa iska bixi maryaha culayskeeda, marna sii soco, marna soo soco, iska bixi maradan, maxaa kuu geeyey? Marna saa usii tallaabso, marna soo tallaabso.
Inna lilah, cat walk samee, waa adkaata caadi ah. Balaaya ii sawiran, acuudu billah, ilaah qalbigii waxaan ka midoobay. Ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadirow, markaasaan muxuu ku hadlayaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, muxuu ka wadaa? Maxaa khaldan caawa? Maxaa si ah? Waan is yar adkeeyey markaa, ila qofna inana ma yeelayso, way adag tahay inan yeesho maryaha bixiyo, marna sii soco, marna soo soco, sidii dadkii dharka xayeysiinayay. Markaasaan ku idhahdaa maxaad ku hadlaysaa? Waxaasi khalad weeyaan, wax wanaagsan ma aha, sax ma aha. Sidee ay u dhacaysaa inaa intaan maryahayga anoo leyrsanaya sii soco, soo soco? Noloshee kalarkee waxay akhtar jabiskani? Wuxuu igu yiri anaa ku tusaya. Intuu qaaday sidii militariga markuu soconaya, militariga markuu gaardiyayo sidiisii oo kale Ayuu intuu lugaha ka siiyo, hoob jac, hoob jac, hoob jac buu yiri. Sidaa marna lugta kor u qaad, marna ta kale lugta dhulka dhig, sidaa hoob jacle, halkaas sii soco. Caawa laga bilaabo, iminka laga bilaabo, waxaa tahay askariyad tababaranaysa, aniguna waxaan ahay tababarahaagii. Sidaa same, hoob jac, hoob jac, hoob.
Taasaa ka daranba yaa, taasaaba ka daranba. Haye, oob jaclee caawa Faadma, oob jaclee hablo, oob jac, oob jac.
Caawa askar baa tihiin.
Oob jac.
Hablihii oo dhan hadda hoob jac bay wada leeyihiin gurigooda, Ilaahu yaa og.
Gaardi.
Bay wada qaadayaan.
Habla hala gaardiye caawa, inamadii dhan way soo qosliyaan, way faraxsan yihiin. Ku soco.
Inamadiina waa wada tababarayaal, mid kastaaba wuxuu sawiranaya gabadhiisa isagoo tababara oo uu yiri hoob jacle.
Haa wallahi billah.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waan is adkeeyey. Wuu soo kacay oo bahal dhirbaaxa ah oo allaheeda taqaana ayaa la igaga siiyey web xidigaha horyaacay. Deg deg baa maradii diriciisa ayaa iga siibay. Dhaqso eegsaan odhanaya anigu dheh, ma doonaya anigu, ha ha hu ha hu ha, hoob jac, oob jac, hoob jac, sida kamaandoosku say u socoto oo tababaraniba. Aniguna sarkaalkaagii tababarahaagiba, adna askariyad baa tahay, shaqadaada ka soo baxana shaqadeedan ka soo baxay inaan ku bar. Indhihiisu waa footariyo, ishiiba laba il bay la eegta oo laysku daray. Markii horena indho waaweyn buu u dhashay.
Haye.
Cabdiqaadir oo khasa waxay ku noqotay habeenkii oo dhan inaan hoob jac sameeyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Saasoo dhan habeenkii oo dhan inaan hoob jac sameeyo khasab bay ku noqotay. Markaasu wuxuu yidhaahdaa, dee aayar baad u soconaysaa, waa inaad wada ruxanto xoog. Markaasaa hoob jac, hoob jac, hoob jac.
Waa inaad gariirto.
Aniga iminka hoob jeclaynaya, bal yaa dirsaday aniga ilaa waan ka sheekeynaya une.
Wallahi ceeb, ceeb baa ka dhacday meeshaas iyo walla iyo bille. Haye.
Cabdilqaadir, waan daalay habeenkii oo dhan saan hoob jacda u lahaa, saan u gaardinayay naftaa iga baxday habeenkii.
Haye.
Xilli dambe gooray ahayd oo wixiis yaraa qaatay baan seexday. Alxamdulilah, maku soo fasaxay, ma seexatay. Subaxii yaa kici karaya? Lugihii waa kane, ilaa xaloo dhan baan tababar qaadanayay, lug ma qaadi karo, lug uma keeni karo.
Markaa miyaad gaardi?
Murqihii.
Markaa ma intaad oo jacda xalay o dhan haysin baad nabad ku seexatay mise uu kuu dheeriyey wixii kalena?
Xaggaana iigu dheerayn markaan xaloo dhan gaardinayay oo marna xaggaa ugu sii socday, marna xaggaa ugu soo socday. Markii dambe wixii yaraa u qaatay. Yaa ku daynaya? Adduunkan ku jira, adduunkan caadigaan ka sheekaynayna ma jooge, nolol kalu ku jira isaga wey.
Haye.
Oo dee intii normaalka ahayd ka badan, ila waa qof cabsane. Cabdulqaadirow, waagii markuu beriyey haddaba muruq kasta, seed kasta, meel kasta way damqanaysaa. Habeenkii maantii oo dhan halkii ka ooyey, maantii oo dhan halkii ka ooyey, maantii oo dhan ma kici karayo, ma socon karayo, ma tallaabsan karayo, ilmihii yaraa wax ma karsan karayo. Noloshii waxay igu soo noqotay intan cidhiir bay igu soo noqotay.
Haye.
Cabdiqaadir oo noloshii markay cidhiidh igu soo noqotay ayaa waxaa dhacday, isaguu iska jiifayaa maanta, weekendi bay ahayd, wuu iska jiifay. Galabtii markuu soo kacay, cuntuu iga rabaa. Xaloo dhan baad i xiijisay, aniga ma cuntaan karin karaya, laguma qaadi karayo, dhakhtar baan u baahanaya. May, dhakhtar ha tegine, laabta intuu igeliyay, dhakhtar ha tegine, waxaad samaysaa cuntada iisoo kari, waad ladnaas. Caawa haddaad hal habeen ku celiso oo jacdii, muruqaasoo dhan uu baxaya. Waxaa kugu jira waa muruq, jirhkuna uu la qabsadaa. Sorry inaan xalay ku xiijiyey, iga raali aho, waxaasoo dhan maan ogeyn, laakiin kan anaa lugaha kugu qaqabanaya, masaaj baan kuu samaynaya.
Haye.
Waaya, muddaa ka soo wareegtay, Cabdilqaadir oo mudda markay ka soo wareegtay, maalin kasta waxaan ku fikiraa noloshan in intee la eg baad kusii jiri karaysaa, hoobjacdan in intee la eg baad kusii jiri karaysaa, in intee la eg bay murqahani markay kulraystaanba maalin kale ku xanuunaya. Maya, halkii habeen may ahayn hoobjacdii, way socotaa weli. Wiigii hal mar ama laba mar waa laygu dhahaa kaale samee.
Haye.
Cabdilqaadirow, nolosha haddaan ku jiray, isagii baa la qabsaday, adhabti buu ku noqday.
Oo waad la qabsatayba.
Ma doonayo nolol kale ilaa aan hoob jac u sameeyo.
Laakiin Laakiin hal mid ogaada, hal mid ogaada, haddaanu ninku cabsanayn oo caadi, labadiina oo caadi tihiin oo jacdi waxaas iska caadi markaynaan cabsanayn.
Dee haa, markuu Soo cabo way ka tusaysaa inaan hoobjacdii sameeyo.
Laakiin haddaanu cabsanayn soo caadi maha, Faadimo?
Haa, markaanu cabsanin waa caadi. Markaanu cabsanin waa qof wanaagsan, waa qof dun wanaagsan, waa qof
May, isaga ma sheegayo.
Laakiin Ya.
Isaga ma sheegayo. Isaga kama hadlayo.
Hee.
Xaajigaagu soo kuma odhan karo awjac isagoo caadi waxaan is hormaraya mogta.
May, waa markuu cabsan yahay.
Gaariga ka dhacda. Okay, ku soco.
Waay, waxbaad ii hoos dhigaysa, Ilaahay baa iga qabtay.
Wabaad gashay, ku soco, ku jirtaa hee.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, ayaa waxa dhacday maalintii dambe waan xiiqay, waan daalay. Mar waxaa laygu yidhaahdaa sida hablaha fashionka samaynaya sidaa isku soo rax wax tira dhag dhac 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 kaga sii. Mar waxaa laygu yidhahdaa hoobjac samee. Mar wuxuu igu yidhahdaa soo gurguuro, saa usoo gurguuro. Waa markuu cabsan yahay, soo gurguuro. Hoobjacdii maxaa ka dambeeyey? Gurguuro. Xadhig buu qoortayga ka xidhaya sidii aygii, aygaygii baa tahay, soo gurguuro. De xayaatulkeli baan ku jiraa, aygaa uu igu sheegayo waxba ma dhaamo. Cabdilqaadirow, maalintii dambe waxaan go-aan ku gaadhay intaan ay ahaan lahaa, habeen kasta eeyad u ahaan lahaa, ama aan askariyad u ahaan lahaa, ama aan gabadh fashion xayeysiinaysa u ahaan lahaa, inaan noloshan ka baxo. Habeenkii dambuu yimi, waan sii diyaar garoobay, inantayda yareed baan seexsaday, surwaal baan sii xidhay, garan baan sii xidhay, dirac weyn baan hoos korka kasii xidhay. Waanse sii diyaariyey maanta inaan ka baxo xayaatilkelibkan, noloshana inaanan kusii jiri karayn, noloshana inay bes iga tahay, noloshana inaan waan ku xiiqay, aan daalay, inaan ku daalay. Cabdilqaadirow.